Ururka wacyigelinta ee Sameed oo maalmihii ugu dambeeyey wacyigelinta doorashooyinka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ka dhici doonta 13-ka Nofembar ka waday xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ayaa subaxnimadii saaka waxa uu sameeyey wacyigelintii ugu weyneyd, isagoo ka sameeyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Wacyigelintan oo isugu jirtay ruwaayado, majaajilo loogu talagalay sidii dadka loo fahansiin lahaa tabta ama qaabka ay u codaynayaan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdisalaan Sheekh Xariir Sheekh Cusmaan iyo xogayaha ururkaasi Caydaruus Farxaan, iyagoo bulshada kula dardaarmay in ay soo dhoweystaan kaadhkooda codaynta, maadaama maalintii codbixinta loo dareeri lahaa ay ka hadhsan tahay maalmo koobani.
Brograamkan wuxuu ahaa barnaamij ay hogaaminayaan Komishanka Qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan arrimaha wacyigelinta ee komishanka iyo dadku siday uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta muxuu ahaa doorashooyinka, taasoo micnaheedu yahay inay dadku fahmaan doorashooyinka isasaarka ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada siyaasiga ee doonaya iyaguna xisbiyada noqdaan, sidii dadku ay fahmi lahaayeen, codkooda ay u dhiiban lahaayeen si nabadgelyada, sababka siday u soo geli lahaayeen, dadka siday ula xidhiiri lahaayeen. Goob kastaba dadka ku diyaarka ah ee shaqaalaha ah waxay diyaar u yihiin inay hagaan oo ciddii aan wax ka qaldan yihiinna ay saxaan goobta. Muhiimadda ugu weyn waxaa idin waday ururka Sameedo barnaamijkan oo idin daadihinayay gobolka Saaxil. Fariintaasi komishanka ilaa 12 qodob buu ahaa, in badan laidinku celcelinayay. Waxaan filayaa inaad si wacan u fahanteen qodobada ka hadlaya arrimaha doorashada ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada siyaasiga ah. Markaa dadweynaha ku dhaqan xaafadan Finland ee hadda aanu joogno, waxaan filayaa wixii aan fahminna imanka diyaar waxaanu nahay inaan wixii ka dhiman aanu fahansiino, wixii gaadhiga ku fahmay fariintu xambaarsan yahay iyo qodobada ka yimi xafiiska dhexe komishanka qaranka, iyaguna way ku mahadsan yihiin.
Haddaan anugu nahay ururka Sameedo, annagaa u qaabilsanayn magaalada gudaheeda wacyigelinta komishinka qaranka. Waxaan dhammaan ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera gudaheeda inay marka ugu horreysa inay si nabada ku codeeyaan. Waxaan bilownay 19-kii bisha, ilaa iyo maanta waan wadnaa. Alxamdulilah, maanta adu waxaan odhan karnaa Berbera 95% dadku way wacyi gashan yihiin, waanay ka dharagsan yihiin sida loo codaynayo. Ciddaa doontaba muwaadin u codee, laakiin waa inaad si nabada ku codaysaa, garanaysana wixii nidaamay saxa. Waxa weeyaan dhammaantiin waxaan idinku wargelinayaa uun waanu ila socodsiinaynaa fariinta komishinka qaranka doorashooyinka inaad si nabada ku codaysaan. Qof kastaana markuu codaynayo uu kaadhkiisii hore u soo qaato. Qofkii aan kaadh sidani ma codaynayo. Markaad goobta codka tegayso, kaadhkaaga gacanta ku sii qaado, dabeetana si nidaamsan u gal. Markaad dhammaatana si nidaamsan uga soo bax adigoo nabad qaba. Inta ugu muhiimsani waa intaa.
Wacyigelinta haddaan nahay xaafadda Finland wayna soo gaadhay, aad baanay ugu mahadsan yihiin. Markaa Ilaahay nabad haynoogu rido, si nabada Allah haynoogu dhammeeyo doorashooyinka.
Intaasi ka bacdi ururka ayaa halkaasi waxa uu ku soo bandhigay ruwaayado ciyaaro ka hadlaya qaabka loogu dareeri doono iyo qaabka loo codayn doono doorashada ka dhacaysa dalkani Jamhuuriyadda Somaliland 13-ka Nofembar.
Iyo aftamodogle iyo erarkeebaan lahaa, asalkeeda gobe afka Soomaaliga ku ammaan lahaa, waxyare jacaylka ku abaabiyo ku abuurbaan lahaa, ku abaalgudo unugyada jirkaan kuwa qari lahaa, warta ayshax iyo aftamodogle iyo erarkeebaan lahaa, asalkeeda gobe afka Soomaaliga ku ammaan lahaa, waxyare jacaylka ku abaabiyo ku abuurbaan lahaa, ku abaalgudo unugyada jirkaan kuwa qari lahaa.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.